Alwaani Ilaahay wanaajiye, naftii alwaani Ilaahay wanaajiye, inankeedu wadiya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa dersigeennii 30aad oo ka mid ah duruusteennii ku dhaqanka diinta Islaamka. Walaalayaal, sida intiinii dhegaysanaysa ay la socotay, waxaynu kaga soo hadalnay dersigeennii 29aad waxyaabaha maydha waajibiya. Darsigeennii unbaa inoo sii socon doona. Marka maalintaa hore waxaynu soo sheegnay maydha waxaa waajibiya qofkii oo maniyi ka timaado iyo labada cawro ee taranta oo iskala iyay maniba imanine. Waxaa ka mid a waxyaabaha maydha waajibina wa min alxaydi waannifaasi wa khuruuji alwaladi jaafan. Waxaa ka mid a waxyaabaha maydha waajibiya caadada Ilaahay dumarka ku abuuray ee toddobaadlaha ah ayaa iyaduna waajibinaysa. Sidoo kale waxaa waajibinaya oo shanaynaya annifaasu, dhiig dhalmaha, dhiigga loo yaqaano ee Ilaahay haweenka ku abuuray ee 40ka cisho socda. Wa khuruujul waladi jaafan, isaguna sidoo kale waxaa waajibinaya ilmaha markuu ka soo baxo cawradii haweenka. Hooye markay umusho, xataa ilmihiiyo qalalani marka uu soo baxo aan isagoon qoyaanba wadanin, maydh ayaa waajibaysa. Haddaba waxaynu u deliishanaynaa caadada Ilaahay dumarka ku abuuray inay ka mid tahay min muujibaati alqusli ayay ka mid tahay. In laga maydhaana ma suuroobayso ilaa ay caadadu goodo, ilaa uu dhiiggaasi dhammaado. Hadduu 3 cisho yahay, hadduu toddobaad yahay, hadduu habeen iyo maalin yahay, oo waynu soo baranay intaa inuu socdo habeen iyo maalin baa ugu yar, toddobaad baa ku xiga iyo wixii lamida, ilaa 15 buu gaadha oo caafimaad ku gaadha. Halkaa wixii ka dambeeya dhabar furan baa la yidhahdaa. Markaa markii uu dhammaado ayay maydhu waajib tahay. Wakadaalika nifaasu, 40ka cisho ee hooyadu umusha tahay, iyaduna maalintay dhammaysato 40kaba dee ka yar ayay ku daahirsan kartaa. Markuu dhiiggaasi dhammaadaa unbay daahirsan doontaa hooyadii. Ilaahay baa wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala Suuratulbaqra 222 aayadda ku sugan: factasilu nisaa'a fi lmaxiidi walaa taqrabuuhunna xataa yadhurna, faidaa tadaharna fa'tuuhunna min xaysu amarakum Allah, ina Allaha yuxibu atawaabiina wa yuxibu almutadahiriin. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: factasilu nisa'a fi lmaxiid, ka fogaada xubinta taranta wakhtiga ay caadadu jirto. Oo sida kale looga fogaan maayo, waa la wada seexan, waxbaa la wada huwan, waxbaa la wada cuni, laakiin xubinta taranta ka fogaada unbaa loo jeedaa. Walaa taqrabuuhunna, xubinta ha u dhowaanina, xataa yadhurna, ilaa haweenku ay daahirsanadaan. Fa idaa tadaharna, markii ay Daahir noqdaan, fa'tuuhunna min xaysu amarakum Allah, xubintii Ilaahaydan faray ee awlaaddu ka imanaysay halkaa kala macaamilada marka oo deriska iska ilaaliya. Fa ina Allaha, Ilaahay, yuxibu tawaabiina, wuxuu jecel yahay Ilahay kuwa toobadkeen ka badan, wa yuxibu almutadahiriin. Marka aayaddaas waxaynu ka qaadanaynaa muddada ay aanay daahirka ahayn hooyadu, amba caadada ay leedahay ama dhiigdhalmaha ay leedahay, waa mamnuuc. Goormay hooya daahirsan doontaa? Marka wakhtiga caadadii ay go'do, amba 40kii ay ka baxdo, amba wixii ay ku daahirsan lahaydba markii ay umusho. Sidoo kale waxaa waajibinaya markuu ilmo ka soo baxo. Halkaa intaynaan dhaafin, waxaa waajibiya maydha caadadii ayaa waajibinaysa, dhiigdhalmaha iyo nifaaska loo yaqaana. Caadadana waxaynu naqaanaa dhiiggan toddobaadlaha ah ee bishiiba marka imaado haweenka. Wa can Caaishata waxaa laga wariyey radia allaahu canha, Ilaahay raalliha ka ahaado, umuna Caaisha waxay tidhi: ana rasuula Allahi sala Allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala, wuxuu ku yidhi lifaatimata binta Abi Xubaysh radia allahu canha, haweeneyda Ilahay raalliha ka wuxuu ku yidhi: fa idaa aqbat ilxayda fadaci salaa, marka aad qaabisho toddobaadka markaad gasho intuu dhiigu socdo salaada iska daa. Waidaa adbarta, markii laakiin waqt muddadaasi ay jeesato ee aad daahir noqoto, faqtasili wasalli. Amaba haweeney dhaban furan lay ahaydoo nin wuxuu yihi muddadii dhiigguu kaa socon jiray wakhtideedaa salaada ka tag, laakiin muddadii marka aad qaadato ay caadadu socon jirtay kadib maydho ood iska tuko. Waa haweeneed hadduu dhabar furan ku dhaco, waxay samayn doontaa muddadii unbay qiyaasi doontaa caadadu caadiga ay u socon jirtay, oo dhabar furankii salaadii looma joojinayo. Laakiin muddada aanay daahirka ahaan jirin markay caafimaadka qabtay waxay ku ilaalin doontaa wakhtigaas inaanay daahir ahayn. Muddadii ay caadada u lahayd markay ka baxdana Isagoo dhabar furankaas iska socda ayay salaad walba u weysaysan doontaa. Sidaasna Bukhaari bay ku caddahay oo salaad mustaxaadadii marka dhabar furankii salaad walba u weysaysanaysaa. Haddaba xaydkii waxaa la mid ah caadadii, waxaa lamid toddobaadla ahayd ee bishiiba mar imanayay, nifaaskaa la mid ah. Nifaaska waxaa loo yaqaanaa haweeneydu markay umusho dhiigga ka socda ilaa 40-ka ka gaadhayso, liannahu damun khaariju min araxm, waa dhiig ka yimaada riximka ilmaha Ilaahay uu ku abuuro uu ka soo baxo, canjibe caafimaad baanu kaga yimaada. Sidaa awgeed ilmuhu markuu dhasho ilaa hooyada dhiiggaasu ka go'ayo salaadna lama tukado lamana soomo. Markuay dhammaystirmo ayay maydhan doontaa. Waxaa loogu magacaabay nifaas haddaba riximkii ayaa nafisaya oo soo ururaya oo isdib isu habaynaya. Markaa markii ay daahir ka noqotaa unbay maydh doontaa maydh waajib ah. Waxaa ka mid ah oo saddexaynaya haddii umusho hooyadii, umusha lafteeda waajibinaysa maydha, xataa ilmihii yaanu qoyaanba wadanin. Ilaahay subxaana wa tacaala dee cibaadadan uu ina faray baa dahaaro u baahan. Marka dahaaradaas oo miftaaxa cibaadada ah ayaa la ilaalinaya. Markaa ilmihii markuu soo baxo daahirba ha ahaado, macnaa haba qalalaado oo isagoo nadiifaba ha yimaado, waxbaba wadanin, haddana isaga laftiisa mani ururtay bixitaankaa uu soo baxay bay ka maydhan doontaa hooyadii. Halka haddaynu ku dhaafno waxyaabihii maydha waajibinayey, halka waxaynu ka qaadanaynaa maxaa qofka xaaraam ka ah muddada aanu daahirka ahayn, amba jinaabo iyo aanu daahir ku ahaanin, amba caadadii ha ahaato ama dhiiggii umushaba ha ahaato. Wayaxrumu biljinaaba, janaabadii waxaa xaaraam ka noqonaya maa xaruma bilxadath, qofku markii uu weysela aanu weyse qabin wixii mamnuuc ka ahaa dhammaan mamnuuc bay ka noqonayaan. Maxaa mamnuuc inaga ahaa wakhtiga aynaan weyse qabin? Waxaa mamnuuc inaga ahaa salaada sunno iyo faralba. Sidoo kale waxaa xaaraam ahaa inuu dawaafo qofku kacbada Ilaahay. Waxaynu u deliishanaynaa Ilaahay baa wuxuu yihi subxaana wa tacaala: laa taqrabu salaata wa antum sukaara xataa taclamuu maa taquuluuna walaa junuban ilaa caabiri sabiilin xataa takhtasiluu. Ha u dhowaanina salaad oo ha tukanina idinka oo aan miyir qabin oo sakraamiina ilaa aad ka ogaanaysaan waxa aad leedihiin. Walaa junuban, idinkoo junubana salaad ha u dhowaanina ilaa caabiri sabiilin, xataa goobihii masaajidka ha tegina ilaa ka gudbaysaan mooyaane, xataa takhtasiluu, ilaa aad maydhanaysaan. Markaa masaajid in lagu nagaado oo aad iskaga jirto iyo in aad salaad tukataaba waa mamnuuc. Haddaba salaada huna waxaa looga jeeda halkan laa taqrabu salaata wa antum sukaara xataa taclamu maa taquluuna walaa junuuban ilaa caabiri sabiilin xataa takhtasiluu. Salaadii iyo mawaadicdeedii oo dhan baa looga jeedaa. Salaadan ha u dhowaan, masaajidna ha ku nagaanin. Muslim waxaa ku sugan can Ibni Cumara radia allaahu canhuma qaala: inii samictu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, isagoo nebigu inoo fasiraya aayaddaa waxaan ka maqlay buu yihi Cabdilaahi binu Cumar: laa tuqbalu salaata bikayri duhuur, salaad lagama aqbalayo shaksina aan dahaara jirin, oo salaada miftaaxeedu waa dahaarada. Sidaa awgeed marka aanu qofku daahir ahayn iyo marka aanu weyse qabinba waxaa ka xaaraam ah inuu masaajid ku nagaado iyo inuu salaad tukado sunno iyo faralba, iyo sidoo kale inuu kabcada dawaafo. Kacbada dawaafkeedii waxaynu u deliishanaynaa rasuulka ayaa wuxuu yihi sala allahu caleyhi wasalam in dawaafka kacbadu waxa uu la mid yahay salaada oo kale. Ina dawaafa bilbeyti mithla salaa, beytka Ilaahay oo la dawaafaa salaaduu la mid yahay, ilaa annakum tatakalamuuna, laakiin dawaafka waxaa laynoo ogolayay inaynu hadallo. Haddaba qofka hadlayaa falaa yatakalamana ilaa bikhayr, waxaan khayr ahayn yuu ku hadlin. Marka xadiidkaasina waxa uu daliilu yahay kacbada lafteedii in aan la dawaafaynin. Maxaa kaloo ka mamnuuc ahaa qofku marka aanu weyse qabin? Waxaa ka xaaraam ah inuu kitaab qur'aana taabto. Ilahay baa wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: laa yamasuhu ila almudaharuun, kitaabka qur-aanka ayaanay taabanin ilaa cid daahira mooyaane. Oo xadathul asqar iyo xadathul akbarba markaad daahir ka tahay ayuunba kitaabkii qur-aanka ah la taaban karaa. Inaad korka ka akhridaa way kuu bannaan tahay, laakiin kitaabkeennan oo aada Ilaahay uu weyneeyey inaad taabato adigoon daahir ahayn taasaa la diidayaa oo mamnuuc ka ah qofka. Sida oo kale waxaa mamnuuc ka ah qofku markaanu daahir ahayn ee uu junubka yahay allubthu fi lmasjid, inuu masaajidka ku nagaado. Haweeneyda aan daahirka ahaynina waa la mid ee caadada leh amba umushayba. Waxaa kale oo xaaraama wa qiraa'atu alqur'aan. Masalada hore ee weyse la-aantu inaad kitaabka taabatay ahayd, qofkii aan daahirka ahayn waxaa mamnuuc ka ah inuu qur-aankii akhriyo.
Walow bacda aaya, aayad barhkeedba Allaha ka yeele, aayad barhkeedba Allaha ka yeele, waa mamnuuc oo aayad qur'aan ma akhriysid, xataa aayad kursigii. Laakiin maxaa inoo bannaan? Wayubaaxu adkaaruhu laa biqasdi alqur'aan, inaad subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar inaad tidhaahdo aad iska wardaa way bannaan tahay, laakiin taa lafteeda qur'aan looga qasdi maaye, waxaynuga qasdi doonaa un adkaartii. Oo dabcan waxaynu ognahay dee subxaan Allah inay aayad qur'aan ka mid tahay, alxamdulilah inay suuradda dhami ka bilaabmaan, Allahu akbar inay qur'aanka ku jirto. Alaala waxaasoo dhan haddana adkaar ahaan baad u akhriyaysaa, laakiin qur'aan ahaan u akhriyi maysid. Fain qasada alqur'aana, haddii qur'aan aad uga qasdido, aw idikra, fain qasada alqur'aana casaa. Marka haddii qur'aan aad uga qasdido caasi baad noqonaysa, waad dembaabaysaa. Haddaba haddii dikri aan uga qasdido oo wadkuru laha dikran kathiiran un aad uga jeedo, amba aanad waxbaba u niyoonin ee aad iska akhriyayso un tasbiix iyo takbiir, way bannaan tahay. Walahulmuruuru filmasjidi, ninkii markii aanu daahirka ahayn oo uu junubka yahay inuu masaajidka iska dhex maraa way bannaan tahay, laakiin wayakrahu liqayri xaaja. Ilaa masaajidda waxaa mamnuuca markaynu soo galno in aad ka baxdo adiga oo aan tukanin. Xigmaddu maxay tahay? Markaad masaajid soo gasho Ilaahay waa inaad xusuusataa oo taxiyatulmasjid aad tukataa. Haddaba in aad masaajid dhex martaa way bannaan tahay, laakiin waa karaahiyo adiga oon dan u lahayn. Maxaa yeelay masaajidda waxaa loo bineeyey in Ilaahay lagu xuso. Markaa mar haddii aanad Ilaahay xusi karin oo aanad sunno iyo faral midna tukanaynin, qur-aanna aanad akhriyaynin, haweenaydiina looma ogolo aan daahirka ahayn, ninkina waa lamid. Maxaynu u daliishanaynaa? Walaa junuban ilaa caabiri sabiil. Looma ogolo goobaha cibaadada qofka inuu ka gudbo isagoo junuba, ee inuu ka gudbo walaa junuban ilaa caabiri sabiil. Masaajid inaad ku nagaato looma ogolo ilaa caabiri sabiilin, in aad wada ahaan u dhex marta mooyaane. Oo waynaga nidhi muruurkii wuu bannaan yahay, laakiin waa karaahiyo adiga oo aan dan u lahayn masaajidka. Haddaba karaahiyada ku sugan liqayri xaaja maxaynu u deliishanaynaa iyada lafteeda? Waxaynu u deliishanaynaa nebiga ayaa wuxuu yidhi sala Allahu caleyhi wasalam: laa uxilul masjida lixaydin walaa lijunuubin. Haweeney aan daahir ahayn masaajidka uma xalaalinayo inay ku nagaato. Nin junub oo aan isaga laftiisu daahir ahaynna waxaan uma xalaalinayo masaajidka inuu ku nagaado. Marka waa xadiis saxiixa oo ka sugnaaday rasuulkeena. Waxayna tusinaya xadiidka kale ee Muslim ku sugan ee Caaisha warinaysaa, qaalat waxay tiri: qaala lii rasuulullaahi sala Allahu caleyhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: naawiluni alkhamra min almasjid. Isagoo nebigu masaajidka ku jira ayaa waxay tidhi, ayuu yidhi, ii keen shaygaa, ii keen buu nebigu ku yidhi. Dabeedna waxaan ku yidhi bay tii haddana Caaishahay, anigu daahir ma ihi. Markaasuu wuxuu yidhi: dee gacantaadu ma daahir bay u baahan tahay? Gacantaadu miyaanay daahir ahayn? Marka waa lasoo qaadi karaa shaahid iyo wixii la midka ahaa, waanay u dhiibi kartaa, laakiin lubsi nagaanshiyihii unbaa loo diidan yahay. Sida oo kale waxaa kaloo dishanaa Nasaa-i sida ku sugan can Maymuunata radiallahu canha qaalat waxay tidhi: mid naga midi masaajidka ayay geli jirtay iyada oo masaajidka u goglaysa rasuulka caleyhi afdal salaatu wasalaam, oo sijaayada iyo wixii loogu talagalay u dhigaysa, way fidin jirtay, wahiya xaydun, iyadoo aan daahir ahayn. Marka haddee in dan yar loo galo oo ay hawshaasoo kala qabato iskaga baxdo, taasi way bannaan tahay, laakiin waxaan la ogolayn adigoo aan baahi jirin masaajidkii rag iyo dumarba in lagu nagaado. Xigmaduna waa goob cibaado, goobta cibaadadana looma ogola qofkii markii aanu daahir ahayn. Bal waynoo darsigan darsiga xiga. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alwaani Ilaahay wanaajiye naftii alwaani, Ilaahay wanaajiye inankeedu wadiya